Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka soo noqday magaalada Addis Ababa oo howlo shaqo ugu maqnaa maalmihii lasoo dhaafay, ayaa caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga uga ambabaxay dhanka magaalada xuduudda ee Togwajaale. Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ku weelinayay socdaalkani qaar ka mida golihiisa wasiirada, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo marti sharaf kale. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa intii uu u socday magaalada Wajaale, laga bilaabo duleedka magaalada Jigjiga ilaa iyo magaalada Wajaale, waxaa si weyn ugu soo dhoweynayey shacabka ku dhaqan tuulooyinka iyo degmooyinka u dhexeeya. Haddaba shacabka magaalada Wajaale ayaa si weyn isugu soo baxay soona dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay gaadheen magaalada Wajaale. Haddaba markii wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu gaadhay magaalada Wajaale, ayaa waxaa xuduudda u dhexaysa magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida iyo magaalada Wajaale ee dhanka Somaliland kaga hor yimiday wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku weelinayeen mas-uuliyiin ka mida golihiisa wasiirada, saraakiisha sare ee ciidamada booliska iyo ciidamada militariga Somaliland iyo ganacsato kala duwan. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib loo kicitimay dhanka Somaliland ee magaalada Wajaale, halkaasi oo kulano kala duwan lagu qaatay. Ugu horeyna labada madaxweyne oo ay ku kala wehelinayaan wasiiradoodu ayaa kulan saacado qaatay halkaasi ku yeeshay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ay ku weelinayaan ganacsatada Somaliland ayaa kulan la qaatay wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.